Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Camaara oo sheegay inay u ruuqaansadeen deegaano hoostaga degmadaasi. Ciidamadan oo dhowaan dagaal ka dhacay koonfurta Mudug kula wareegay degmada Camaara iyo deegaano hoostaga ayaa sheegay inay u ruuqaansan doonaan deegaanka Caad iyo deegaano hoostaga ku xeeran gobolkaasi. Waxaana sida la sheegay ciidamadu u ruuqaansan doonaan deegaano hoostaga degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay gaari doonaan deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada Camaara oo ay fariisimo xooggan ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in ciidanku dhowaan u jihaystaan halkaasi. Deegaanka Jeexjeex oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Caad iyo Camaara ayaa la sheegay inuu ka mid yahay deegaanada ay sida weyn ugu xooggan yihiin kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka sheegeen inay ciidanku ku wajahan yahay. Waxaana deegaanka Camaara iyo deegaanada hoostaga laga dareemayaa saaka dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo ay sameynayaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, waxaa la filayaa in maanta furimaha dagaalka uu gaaro taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Muxudiin Sheekh Ibraahim Cadow iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la sheegay in halkaasi ay ka jeedin doonaan hadallo ay ku dhiirigelinayaan ciidanka ku jira dagaalka. Taliyaha iyo saraakiisha la socota ayaa la sheegay inay sii mari doonaan deegaanada iyo degmooyinka ay dhowaan la wareegeen ciidanka ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Degmooyinka iyo deegaanada dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ah deegaanada ay sida weyn ugu xoogganaayeen xoogagga Al-Shabaab. Ciidanka ayaa waday howlgallo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka Mudug, iyagoo ciidanku halkaasi ay ka sheegteen guulo. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa xalay howlgallo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si gaar ah ciidamadu waxay howlgal ka sameeyeen deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay in lagu beegsaday xoogag ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaasi. Ciidanka ayaa howlgalkan ka sheegtay guulo. Taliyaha ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa warbaahinta u sheegay inay halkaasi ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka oo weli ku sugan deegaanada ay ka sameeyeen howlgallada ayaa sheegay in ay soconayaan howlgallada caynkan oo kale ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo weli socdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 2 bilood ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa wada abaabul dib loogu xoojinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo madaxweynuhu dhowaan uu kasoo laabtay deegaanada Maxaas iyo Aadan Yabaal, halkaasi oo sida la sheegay madaxweynuhu u joogay abaabul ciidan. Madaxweynaha ayaa dhaqdhaqaaqa ciidanku ay sameynayaan kala socda magaalada Dhuusmareeb. Dagaalka ka socda gobolada dalka ayaa waxaa taageero xooggan ay ciidanku ka helayaan saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera duqeymaha. Diyaaradahan ayaana howlgallo duqeymaha ka sameeyey deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada dhexe.